Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska ayaa maanta ilaa iyo 20 baaskiilood amaba gaadiidka ay kaxaystaan dadka lugaha naafada ka qaba u qaybiyey ilaa iyo 20 qof oo lugaha naafa ka ah oo ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Isuduwe Ibraahim Salabaan Caateeye ayaa waxa uu dadka u soo jeediyey inay qalabkaasi ilaashadaan, isagoo sheegay inay wasaaradda qoysku ay dadaal u gashay sidii dadkaasi qalabkaasi loo soo gaadhsiin lahaa.
Wasaaradda xarunta dhexe wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ugu horreeya wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo soo gaadhsiiyey qalabkan gobolka oo ahaa qalab aad iyo aad loogu baahnaa. Kadib markii aanu wasaarad ahaan heer gobol ahaan aanu ogaanay dadka naafada ah ee u baahan qalabkan, aanu warbixin u dirnay, ay qalabkan soo gaadhsiiyeen. Runtii qalabkan waa qalabka aad aragtaan, dadkii caruur yar, caruur iyo waaweyn buu isugu jiraa. Halkan maanta markaa waxaan ku guddoonsiinaa 20 ka gaari curyaan baaskiiladood ee ah loogu talagalay dadka naafada ah. Marka xarunta dhexe wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada naga soo gaadhay. Runtii waa dad aad iyo aad bay ugu baahan yihiin, aad iyo aad bay qalab ay ugu baahan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay kaga badbaadaan, ay kaga raystaan baahidii ay u qabeen oo ay baahidoodii wax weyn uga tari karo. Iyagana waxaan ka rajaynaynaa iyaguna inay dhowrtaan oo ilaashadaan. Runtii waa qalab wanaagsan.
Sidoo kale halkaasi isna hadal waxaa ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda qaxoontiga iyo barakacayaasha oo isna bogaadiyey hay-adda shaqada iyo arrimaha qoyska.
Waxaan maantoo sabtii halkan aanu joognaa xarunta gobolka ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo 20 wheelchair ama 20 gaari curyaan lagu qaybinayo 20 qof oo curyaamiina, runtii oo ay iyaga laftoodana ay ku jiraan ama ay ka mid yihiin dad barakacayaala oo markii liiskan la qorayay aanu usoo gudbinay. Runtii wasaaraddu dadaal weyn bay gashay. Xilligan iminka la joogana waxaa la moodaa dadka inta soconaysa ama ordaysa uun in laga warhayo ama la xasuusto, dadka noocan oo kalena inta badan in la ilaawo. Sidoo kale dadka naafadahay kuma noolo oo keliya magaalooyinka waaweyn sida Berbera oo kale, waxay ku nool yihiin tuulooyinka iyo degmooyinka iyo miyiyadaba. Iyaga laftoodana in qorshaha lagu daro in dadka iyagana laga howlgalo.
Hay-adda shaqada iyo arrimaha qoyska ayaa inta badan waxa ay u taagan tahay arrimaha bulshada ee kala duwan, waxaana ay wax ka qabataa baahiyaha aasaasiga oo ah hadba nolosha bulshada. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.